Suuqa Kongowea ee ku yaala magaalada Mombasa, xaafadda Nyali, oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn ee bariga iyo bartamaha Afrika, ayaa ganacsatada suuqaasi ku ganacsada haatan waxa ay muujinayaan yididiilo iyo rajo weyn oo ah in suuqaasi uu noqonayo suuq habeen iyo maalinba shaqayn doona. Maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa la arkayay waaxda ismaamul goboleedka Mombasa u qaabilsan dhinaca ganacsiga oo layrar if waaweyn habeenkii loogu talagalay in suuqaasi ay ifiso ku xirayay. Barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, Mudane Cabdisamed Shariif Naasir, ayaa horaan waxa uu ballan qaaday inuu magaaladii Mombasa ka dhigi doono magaalo habeen iyo maalinba ganacsigeedu uu socdo, iyadoona ay tillaabadaasi ay haatan si rasmiya u bilaabatay.
Nitarejea tena. Mimi nafurahi kwa leo ni katika siku ya kwanza, ya pili nimeona watu wengi wanafanya biashara na nikasema nikuje mimi mwenyewe niangalie, na nashukuru nimeona hapa watu wengi sana tayari wanafanya biashara. Hii biashara mungelikuwa mumefunga saa 11:30, 12, sio? Tayari naona watu bado wanaendelea na biashara yao. Leo mutaendelea mpaka saa ngapi? Kesho mimi najua wengine watajua, wataendelea zaidi, kesho kutwa wataendelea zaidi. Mombasa tusonge mbele pamoja, ama namna gani?
Qaar ka mid a ganacsatada suuqaasi oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay muujiyeen in arrintani ay aada u soo dhaweynayaan, islamarkaana wax badan ka tari doono horumarka ganacsiga. Barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, Cabdisamed Shariif Naasir, ayaa waxa uga digay dadka ganacsiga sharci darrada suuqa soo dhexgeliya sida mukhaadaraadka in tillaabo adag ay dowladdu ay ka qaadi doonto.
Ili tuwe formalized, tujue hii soko iko na watu wenye kufanya biashara kama ni elfu kadhaa, watu wenye kufanya hawking. Kuanzia kesho watu wa hawking wajulikane ni nani anafanya hawking. Hatutaki wezi, hatutaki watu wenye kuuza madawa ya kulevya, hatutaki watu wenye kuuza mambo ambayo kwamba hayapatikani. Mimi kazi yangu ni kuendesha Mombasa iende mbele, na ni lazima lazima tukubaliane sote, hata mbele ya Mungu ni kitu kimoja. Kwa hivyo kama wewe hapa uko hapa na unaniangalia na unajua ya kwa wewe ile kazi yako katika soko ni kazi nyingine, wewe jihesabu leo, katika leo na kesho ni siku zako za mwisho. Hatutaki watu wenye kufanya biashara haramu hapa kwa soko, si ni sawa namna hiyo, sio? Watu wafanye biashara yao ya halali, watu waje wanunue vitu hapa. Mambo yale mengine ya mabiashara ya madawa ya kulevya sijui nini, hizo hatutaki kuzisikia hapa ndani ya soko, si ni sawa namna hiyo, sio?
Dhowr suuq oo kale oo ku yaala magaalada Mombasa islamarkaana ay amusho dowladda ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxaa la filayaa in qorshayaashan oo kale laga hirgelin doono oo ah inay shaqayn doonaan habeen iyo maalinba. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.